Soo dhoweynta guddoomiyaha cusub, guddoomiyihii degmada ee hore aad baynu u sagootiyeynaa. Waxaynu u rajaynaynaa intii wanaagsanayd iyo wixii uu qabtay intuu mas-uulka degmada ahaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro oo uu sidoo kale beddelkeedoo khayr qabana siiyo. Guddoomiyaha cusubna waxaynu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay mas-uuliyaddaa culus uu ku asturo. Dardaaranna intii layidhi un baynu leenahay. Kolley degmada Agabar waxa weeye intaa la sheegayba waanu ka markhaati kacanna. Waa degmo weyn oo dad badan oo ilbaxa oo wax la soo baxa ay ku nool yihiin. Waa degmo dhulkii ugu badnaa ee gobolka Gabiley mas-uulka ah. Waa degmadii xeebta gobolka lahayd weeye. Inta oo odayaashu sheegeenba runtii waanu ka markhaati kacanna. Wuxuun baan isleeyahay inta badan waxa sababaya waddaxumada iyo go'doonkay degmadu tahay, laakiin hagrasho kale ma jirto. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa ta ugu muhiimsan oo ah waddada inaynu samaysanno, oo aniga badha saabku maalintii ugu dambaysay wasiirka madaxtooyada la kulannay, qodobkaasaanu kala hadalnay. Dhowaanna waa laynoo dhisi doonaa haddii Ilaahay qadaro. Diiwaangelin baynu soo galnay, abaaraa jiray, wakhti adag baa lagu jiray, itaalkeenu intuu ahaadaba waynu isdiiwaan gelinay. Qodobka koowaad waxa weeye intii isdiiwaan gelisay ee reer Gabiley ahayd, qof kastaaba inuu kaarkiisii qaato, ama miyigiisa joogo ama magaalaha joogo. Muuse Biixi Cabdi oo ah ninkaynu maanta u arkano inuu dalkan badbaadin karo Siilaanyo dabadii. Madaxweyne Siilaanyo waynu u codaynay, waynu garab istaagnay, kumaynaan khasaarin oo dalka isbeddelku ka sameeyey waynaga arkanaa. Ciddii aynu doonayno Somaliland isbeddelkaa madaxweyne Siilaanyo sameeyey inay sii adkayso, wax ku sii darto, waa cidda aynu soo xullay ee Ilaahay nagu garab galay. Waa ninka ugu habboon Somaliland maanta, Muuse Biixi Cabdi. Waxaynu u baahannahay inaynu u diyaargaroobno doorashadiisa. Soo diyaar uma yihin?